Wareejinaynaa gaadiidkii ciidanka madaniga ee beesha Yoonis Ismaaciil ee Jibriil Xasan oo dhan 10 gaari oo ay ku jiraan waraadadii qaadayay infantryga iyo inta kale oo technician-a, xabad ambalaasa oo dawadii saaran tahay. Intaasaanu kugu wareejinaynaa, taliya Nimcaan.
Aad iyo aad baa mahadsan, chief. Kaa guddoon.
Maanta oo ay bishii saddexaad 30 tahay 2025-ka, oo aynu joogno degmada Bohol oo ka tirsan gobolka Sool, waxaa halkan lagu wareejinayaa gaadiidka halkaas soo tuban. Waanu ku wareejinayno xukuumadda. Gaadiidkaas ay wareejinayso beesha Sacad Yuunis, gaar ahaan Jibriil Xasan, gaar ahaan sidii horeba loo yidhi Barkad.
Waxaa halkan ku diyaara oo maanta halkan idinku diyaara in aynu kula wareegno, inoogu diyaara oo aanu idinku soo dhaweynayna, idinku wareejinaynaa ciidankii qayb ka mida ciidankii beesha Sacad Yunis, gaar ahaan beesha Jibriil Xasan oo isku dhan. Inta dambena haddii alla yidhi waanu goobahoodii baynu ugu tegi doonaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimi qaramaynta ciidanka madaniga ah oo in badan, muddo badan aanu soo dhisanay, tacab weyn aanu soo gelinay. Maanta Ilaahay wuxuu ka xukmay inaanu halkan isugu nimaadno oo aanu halkan ku wareejinno.
Halka kan haddaanu cuqaasha Jibriil Xasan nahay ama Barka Jibriil, waxaanu ku wareejinaynaa gaadiidka gaashaaman oo ay ku jiraan kuwa waaweynoo xamuula, oo ay ku jiraan ambalaastii iyo ciidan infantry-a.
Insha Allah waxaynu wareejin doonnaa gaadiidka halkaa inooga muuqda ee degmada Bohol joogay ee madaniga ahaa. Gaadiidkaasaanu muddo gacanta ku haynay, uguna talagallay difaaca qaranka iyo sugidda xuduudaha. Qoladan aan deriskaan nahay ee reer Bohol xoolo wada daaqaan, waxaan leenahay nabaddu waa sideedii hore. Xagga iyaga wax dhibaata kama socdaan, kana iman maayaan. Deegaanka kan aan anigu mas-uulka ka ahay, sidii hore ay nabadda ugu wada joognay baanu diyaar u nahay in nabad loogu wada joogo.
Annagu haddaanu nahay degmada Bohol ee reerka la magacaabay, iyadoo aanan magacyo kala lahayn ee Yoonis Ismaaciil Yoonis Ismaaciil yahay, ma kala yihiin magacyo, isku mowqif baanu nahay, meel baanu ka wada taaganahay arrimadayada. Laakiin waxaanu u qaybsannahay degmada Darar Weyne iyo Ceel Afweyn iyo tan Bohol. Markaa ciidankii kale ee Yoonis Ismaaciilla halkaasuu joogaa.
Ciidan ka mida ciidamada Yoonis Ismaaciil, beesha Jibriil Xasan, reer Barkad, innagoo isugu nimi iyadoo maalin ciideed tahay, farxad bay inoo tahay gaadiidkii oo aynu wareejinayno.
Haddaanu nahay beesha Yoon Ismaaciil, gaar ahaan Jibriil Xasan, gaar ahaan reer Barkad, naga guddooma gaadiidka halkaa safan ee faraha badan leh, quruxda badan. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa inaannu gurmadka ciidanka aanu ku gudbinno. Askartii la socotayna way hoganaysaa.
Halkaa ku deeraa waa ciidankii qayb ka mida ciidamada Yoon Ismaaciil, qaybo kalena way harsan yihiin. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, la wareega.
Maantaynu u xuubsiimanay inaynu dawladda la shaqayno, sidaasaynu kula shaqayno. Waa idin ducaynaynaa, ciddii ka soo shaqaysana Allaha barakeeyo.
Xukuumaddii hore waxaanu ku daray miisaaniyaddii dowladdii xukuumaddii tan ka horreysay in ciidanka madanigaa la qarameeyo. Way naga diiday, way soo celiso, waxay tiri wax ciidan oo aan qaramaynaya madani ma jiro. Magaaladan 170 askari baan beriga kaga miisaaniyadda ugu daray. Maanta waxaa alxamdulilaah oo inoo mahada oo aynu ugu xamdinaqaynaa Ilaahay xukuumaddii 3da bilood jirtay inay ballan qaaday inay naga mudayso ciidankeennii madaniga ahaa ay qaramayso. Tii hore diiday inay qaramayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa shacabka reer Bohol ee sida sharafta leh ee wanaagsan ee milgada leh hubkaa quruxda leh gacanta ugu hayay, raggii gacanta ku hayey iyo shacabkii ka shaqaynayey.
Iyo inamadaa la qaramaynaya maanta nin walba gurigiisa laga kaxaynaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Oo mataqaanaa 5taas sano yaanay jirin dowlad laga daba qayliya, kursiga qooxaanya ka gura. Taana aan idinkula shaqayno, idinku hormood ka noqda. Ilaahay dowladnimada inoo adkeeyo.
Laandheero haddaa maqashaan waa aniga. Waxaana ninkii ardaagiisu Sanaag ugu horwareejiyey, ardaagii kale uu ka soo jeeday ee Yoonis Ismaaciilla degmada Ceelafweyn bay ugu horreeyaan qaramaynta. Horta ninka laandheeru waa aniga maanta, waa iska sheegtaan, dad ba iska sheegtee.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan beesha Yunis Ismaaciil, gaar ahaan Jibriil Xasan oo halkan maanta degmada Bohol ku wareejinaya gaadiidkii iyo inamadii madaniga ahaa halkan ku wareejinayaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Dowladduna waxay ballan qaaday inay duruuftii samaysay daboosho. Ilaa ciidankii duruuftaasi way naga daboolmaysaa. Dhallinyarada iyo gaadiidkaana waxaanu ka dhigi doonaa ciidamo qaran. Inamada saaranna waanu abaalgudi doonaa. Abaalgudkooda wuxuu noqon doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee hadda jira oo ay la xuquuq iyo xeer noqdaan.
Ciidamada madaniga ah oo laga bilaabo maanta ku wareegaya ciidamada qaranka gaadiidkooda iyo ragguba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan beesha Yunis Ismaaciil, gaar ahaan Jibriil Xasan oo halkan maanta degmada Bohol ku wareejinaya gaadiidkii iyo inamadii madaniga ahaa halkan ku wareejinayaan. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waynu ognahay oo waanu si fiican baynu uga dheregsannahay duruuftii keentay gaadiidkan inaad samaysataan iyo inay inamadani noqdaan askar noqdaan madaniya oo gaadiidkan iyagu ku hubaysan inay noqdaan. Duruuftii keentay, Ilaahay subxaana wa tacaala duruuftaasi haynaga saaree. Duruuftii keentay waxaa la wareegay ciidamada qarankaa la wareegay oo halkan uu joogaan ciidamada janankii guud iyo dhammaan saraakiishii kaleba ay joogaan ayaa la wareegay, oo duruuftii halkan taallay iyo tii waddanka taallay guud ahaanba ayagaa mas-uuliyaddaa qaaday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii muddada gacanta ku hayay hubkan ee iyagu sida wanaagsan u dayactirayay, u daryeelayey, ee isku difaacayey, ee maantana goostay inay ku wareejiyaan ciidamada qaranka, inay ku wareejiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin beesha Sacad Yunis. Maaha intani tii ugu horreysay uguna dambaysa, maa qaybtii ugu horreysay weeyi. Qaybtii dambena insha Allahu tacaala iyadana waanu la wareegaynaa oo joogta Darar Weyniya xaggaa joogta, iyagana insha Allahu tacaala halkoodaan ugu tegi doonaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin sidaa isu garab taagteen qarannimada iyo dowladda. Waa ogtihiin oo dowladdani 3 bilood iyo wax yar bay jirtaa, haddana duruuftu waxay kalifi weyday oo laga maarmi waayey in aynu ciidamadii qaramayno. Laba ciidan oo hubaysani oo midba cid amraysa meel ma wada joogi karaan. Ciidanku waa inuu wan yeeshaa, amar yeeshaa. Taasna sidaad noola qaadateen iyo sidaad milgaha leh ee aad noogala shaqayseenna waanu idinku mahadnaqnaa. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, innagoo joogno weliba maanta oo ay tahay maalin ciida ay tahay. Aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Halkan waxaa maraya oo ka maraya xukuumadda, wasiiradii baa ka maraya, wasiirka gaashaandhigga oo isaga ay tahay hawshiisii tan maanta gacanta lagu hayo ayaa halkan maraya, iyo janankii guud ee ciidamada qaranka, labaduba halkan bay marayaan. Waa wasaaraddii gaashaandhigga weeye iyo eryadeedii iyo ciidamadii ayaa maraya. Waxaa meesha ku jira waxa weeye inamada gaadiidka la socda iyo inamada kale iyagu aan gaadiidka la socon, labaduba waynu qaramaynaynaa. Waxaydin diyaarinaysaan hadda maanta gaadiidkii iyo inamadii la socday baa jooga, inamadii kale ee iyaguna maaragtay jooga tuulooyinka kale jooga ee meelaha kale ku urursan, iyagana waxa weeyaan ayaamahaynu u qabanayno si degdega usoo habeeya oo isku keena. Markaad meel keentaan.
Ciidamadu iyagaa la wareegaya, Bohol ka qaadaya. Idinku qaadi maysaan, ciidamadaa la wareegaya. Waa soo sheegaysaan markaad diyaarsaan, waa soo sheegaysaan. Ciidamadaa la wareegaya, idinka culays idinkama saarna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahadnaqaynaa sidaad hawshaasi aad noola qabateen, sida aad milgaha iyo sharaftale aad noogu wareejiseen, idinkoo odayaashii nagu waaweynaa oo maanta halkan fadhiyo, Ismaaciil Saalax oo halkan fadhiyo, iyo dhammaan cuqaashi iyo odayaashii salaadiintiiba iyo waxgaradkii oo dhami ay halkan joogaan. Sida milgaha leh ee kuwaanu meelaha kale kaga nimina ay diyaar ugu ahaayeen, ay noo soo ambabixiyeen inaanu maanta Bohol kala soo wareegno, kuwii kalena ay u diyaarinayaan, si milga iyo sharaf labaanu idinku haynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.